Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaad hadal haysaan, balii sheega. Markaasay yidhahdeen, saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa. Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaabuu nebigu ku yidhi, innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat lkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaad hadal haysaan, balii sheega. Markaasay yidhahdeen, saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa. Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaabuu nebigu ku yidhi, innahaa lan taquuma asaacatu xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaamadu ma dhacaysa buu nebigu yidhi, imani mayso ilaa ka hor aad aragtaan 10 calaamadood buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 10-kaa calaamadoodi waa calaamaat lkubraa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa jira ashraadu saaca wax la yidhaahdo, calaamaat suqraa iyo kuwa la arkay maanta. Haddii la tiriyana maanta magaalo walba waa laga helayaa calaamaat suqraa. Laakiin nebigu saxaabada xadiiska wuxuu ugu sheegay saacadda qiyaamadu inaynan dhici doonin ilaa aad aragtaan ama adduunyada dusheeda lagu arko 10 calaamadood buu nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa qaar ka mid oo meel fadhiya ayuu nebigu u yimiday. Markaabuu nebigu ku yidhi, maxaad hadal haysaan, balii sheega. Markaasay yidhahdeen, saacadda qiyaamada ayaan hadal haynaa. Waa zamankee? Waa 1400 oo sano ka hor. Intay saxaabadu meel ay fadhiistaan bay ka sheekaynayeen saacadda qiyaamada ee soo socota goormay dhici doontaa. Innakaa uga xaq leh inaan maanta hadal hayna saacadda qiyaamada. Markaabuu nebigu ku yidhi.